Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Daawadayaal meel walba joogtiin iyo suul badan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah odayaasha gobolka Gedo oo ka shaqeynaya sidii loo jooji lahay colaadda muddooyinka ugu dambeeyey deegaanadaas ka soo cusbanaato, dadka ehelka ay dhimasho iyo dhaawac badan isugu geysteen. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya weli ay sii wado barakicinta shacabka, iyagoo si gaara uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dabdamiska. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna qaybta ay ka maamusha maamulka Puntland, waxaa laga furay xarumo waaweyn oo lagu iibiya khamriga iyo maandooriyaha, taasi oo sare u qaaday halista ammaanka ee halkaasi ka taagan. Dood kulul oo ay ka qaybgalayeen siyaasiyiin kala duwan oo isugu jirta baarlamaanka Puntland iyo xubnaha ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday doorashada Puntland ee 2029, iyagoo isku qabsaday halka ay tahay inuu ka yimaado madaxweynaha sanadkaas. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay ku kala bedelayaan ciidamaha furumaha ku jira, isagoo sheegay in hadda ciidan cusub halkaasi lagu biirinayo, kuwaas oo ku sheegay magacooda in la yidhaha Afmeer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin inta warbixinada aan idiin tabinayno daqiiqadaha soo socda. Fadlan soo raaca page-ka oo gacan nagu siiya sidaan ku gaari lahayn meel wanaagsan oo shaqada ku dhiiran karnaa in la wadaagayno. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo agagaarkeeda, waxaa 24kii saaci ugu dambeeyey ka dhacay dilal ay isu geysanayeen dad rayid ah oo walaala ah oo deegaankaasi wada dega. Waxaana sidoo kale jirta cabsi ah inay dadku qaarkood ay sameeyaan afduub, taasi oo dadku ay sheegeen in xilliga kan ay tahay in saba dhab ah looga howlgalo. Dadka la dilay waxaa ka mid ah saraakiil hab qabiil loo dilay, taasi oo ay dilayaan isla beelo kale oo ka mid ah beelaha dega Beled Xaawo. Odayaasha ayaa shir deg deg ah isugu yimid gudaha Beled Xaawo, iyagoo sidoo kale shirkaasna ay kala qayb galeen culamaudiinka iyo dhallinyaradii aqoonyaanka. Waxaana guud ahaantooda ay shirka isku raaceen in si deg dega wax looga qabto arrintan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayay ka codsadeen inay arrintani faraha aysa ka laaban, si adagna looga shaqeeyo si dadkani looga jooji lahay dilalka macni darrada iyo mashaakilaadka deegaanka ku soo batay. Wax la aqbali kara ma ahana, waana arrin laga naxo, ayuu yidhi nabadoon ka mid ah kuwii ka qaybgalaya shirka. Waxaa loo baahan yahay dadka isdilaya inay ka fekeraan cidda ay dilayaan inay tahay walaalahood, marnaba aysan jirin wax xala oo ku jira inaan isugu aarno wiilasheenna. Waxaana guud ahaantiina kugu baaqaya inay iska dhigtaan hubka, walaaloodaan, kana gudubtaan colaadda aan macnaha lahayn ee deegaanka ku soo badatay. In ka badan 8 qof ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Qaarkood waa dad walaalo ah, sidoo kalena kuwana waa kuwo ganacsi iyo saaxiibtinimo ay ka dhexayso goobo qura lagu toogtay. Waxaana guud ahaantood la sheegay in falkani loo geystay ay ahayd mid salka ku haya aana qabiil. Madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay xadgudubka ay ciidamada amnigu iyo mas-uuliyiinta dowladeed ay ka geysteen xaafadda Debdemiska, sida ay sheegeen, halkaasi oo ay ku jiraan dad loo soo gudbiyey hanjabaad toosa iyo jirdil iyo sidoo kale xarig ka dhan ah danyarta halkaasi ku sugnay, kuwaas oo dalbanaya in dib ay u degaan guryahoodii laga barakiciyey. Madasha ayaa waxay sheegtay in dadka dhibaataysan ay keliya u baahan yihiin in loo gudbiyo cabashadooda madaxda sare, si deg degana looga jawaabo, si dadkani ay u helaan goob ay degaan. In ka badan 30 sano ayay dadka halkan ku noolaayeen, mana ahan si saxa in si xooga iyo hanjabaad looga saaro, balse waxay tahay in la dhegeysto xaaladooda, ciddii aan awoodin inay goob degaanna lagala shaqeeyo halkii ay degi lahaayeen. Ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta ha joojiyaan tallaabooyinka sharciga baalmarsan, ayay qoraalkooda ku dareen. Dadka sidoo kale la caaburinayo ee deegaanka ku noolna ha loo ogolaado xorriyaddooda si ay u soo ceshtaan waxyaabaha ay dareemaya inay ka maqan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inuu joojiyo oo boobka iyo barakicinta joogtada iyo xadgudubka soo gaaraya dadka shacabka ah, maadaama ay soo gaareen dadkaas dhaawacyo iyo sidoo kale dhibaato aada u liita, ayna yihiin dad.
Ay dowladda looga baahan yahay inay garab ku siido sidii noloshooda ay u maareyn lahaayeen. Dood xoogan oo ka dhalatay doorashada Puntland ee 2029. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa heer Puntland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay aragtida doorashada Puntland ee sanadda 2029, waxaana ay sheegeen in ganacsade Jaamac Salaad Dhegdheer oo uu ku degdegay waxa uu sheegay. Ganacsade Jaamaca Dhagadheere ayaa maalin ka hor munaasabadda uu ka qeybgelayay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ka sheegay in kuwa doonaya kursiga odaga ay raadinaya ay u sheegayaan inay hadday yihiin reer Nugaal ay odaga Deni ay u daysteen kursiga, uuna yahay ruuxa ugu fadhin doona. Arrintan ayaa abuurtay dood xoogan, iyagoo Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Nuur Sanyare iyo oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in doorashada 2029 ay tahay doorkii gobolka laga soo doorto ee Mudug, ayna halkaasi ka soo bixi doonaan jilaal cusub oo siyaasadda Mudug sare u qaada iyo tan Puntland. Saaxiibkay waxaan u sheegayaa in ay dhammaatay waqtigii Nugaal ay Saciid Deni ay kursiga ay ku hay lahaayeen. Waxaan joognaa waqtigii ay reer Gaalkacyo ay kursiga ku fadhiisan lahaayeen, ayuu yidhi Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka oo xasaanadiisa ay gabangabada tahay. Xildhibaan Sheekh Adduunyo oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa xusay in gobolada Bari iyo Sanaaga Barsan ay weli soo jeedaan. Xildhibaan Sanyarena waxa uu ku riyoonaya yidhi, waxa uu sheegay in 2029 la riyoodo, waxaana ka horeysa in la seexdo wixii shalay aan ka diidna Nugaal ka yeelmeyn, ayuu yidhi Mudug. Waxaana arrintaasi ay baalmarsan tahay waxaa la doonayo inay Puntland ka shaqeeyaan. Suldaan Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa isaguna sheegay in Baarsan weli ay soo jeedaan aysana seexan. Baarlamaanka Puntland ayaa dhanka kale shaaciyey xubno ka mid ah in markii ugu horreysay goobo khamriga lagu iibiyo si gaara looga furay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada uu maandooriyuhu iyo khamrigu uu ku hayo deegaanada Puntland iyo sidoo kale wax ka qabasho la'aanta hay-adaha amniga ee iyo garsoorka ay ahayd inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Xildhibaan Mawliid Abuukar Abke, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska baarlamaanka Puntland oo ka hadlaya Garowe, ayaa sheegay in khamriga uu noqday musiibo qaran, isaga oo tusaale usoo qaatay magaalada Gaalkacyo oo lagu iibinayo loona furay si cadda dukaamo lagu iibiyo, iyadoo dadkuna ay si cad u ogyihiin goobaha laga helo. Waxa uu sheegay in ay kormeer ay ku tageen Gaalkacyo ayna la kulmeen guryo si cad loogu gadayo khamriga, iyaga oo hay-adaha ammaanku ay shaqadaasi ka gaabiyeen. Waxaana uu sheegay in wax ka qabashada musiibadaas ay dhex taallo dadka reer Puntland, loona baahan yahay in bulshada la badbaadiyo. Waxaan ku aragnay Gaalkacyo guryo si cad loogu iibinayo maandooriyaha oo loo yaqaano sidii dukaamada uga furan magaalada, taasi oo sheegay inay tahay wax aada uga fog akhlaaqda iyo sidoo kale waxa laga doonaya bulshadaas. Laakiin waxa uu sheegay inaan dheg jalaq loo siin arrintaasi markii ay la wadaageen hay-adaha amniga. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii loo fulin lahay xeerarka iyo sidoo kale shuruucda Puntland uga degan khamriga iyo guud ahaan maandooriyaha, oo uu sheegay inay noqdeen kuwa fadhiida oo aan dhaafin xafiisyada madaxda. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowladda Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel lagu samayn doono ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee Calmiskaad, isaga oo shaaciyey inay si guul weyna ay arrintaasi ugu soo dhammaatay, kooxaha halka kula dagaalamayana ay dhaawac weyn u geysteen. Dagaalka waxaa ku dhintay askari ilaa Janan Qalyare oo ku dhintay dagaalkaas iyo saraakiil badan. Xanaano waaxyihiisii ayuu ku waayey natiijo fiican iyo guulo weyn waa laga gaaray dagaalka.
Ayuu yidhi taliyaha ciidanka difaaca dowladda goboleedka Puntland, General Aadan Cabdi Xaashi. Dhanka kalena, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi oo la hadlayay dufcadda Afmeer ayaa sheegay inay gaari doonaan dhowaan furimaha dagaalka Calmiskaad si ay u bedelaan, ayuu yidhi, ama dagaalka uga nisaan ciidamada ku sugan saldhigyada qaarkood. Dufcaddan magaceeda waa Afmeer, waxaadna u tegaysaan, ayuu yidhi, ciidankiinii intaad tababarka ku jirteen dagaalka ku jiray. Ciidanku dufcad dufcad ayuu isku bedeli doonaa, waa inaad meesha kasii wadaan, xooggana aad saartaan sidii guulo la taaban karo loo soo hooyo. Waxaa inoo haray waa shaqo tag oo keliya, ayuu kula dardaarmay askarta. Waxa uu sheegay guud ahaan askartu inay looga baahan yahay inay gutaan waajibka qaran ee horyaalla, maalmaha soo socdana ay soo afjaraan kooxaha halkaasi weli ku dhuumaalaysanaya. Ikhyaarta inala socotay, intaasi aan kusoo afmeeraynaa qodobadii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Ood kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale hawada ku kulmayna, ammaana Allah. Dhankiina waxaan ka filayaa page-ka inaad soo raacdaan, subscribe-kana siisaan, like iyo share-ka. Inta hore noola joogtana aad baan ugu mahad celinaynaa.